Inaynu maanta joogno riiggii magaalada Bahadhamal ee degmada Sallaxley oo maanta shaqadiisii socoto, oo riig cusub oo ceel cusub oo riiggii iyo qalabkii iyo farsamadii iyo shirkaddiiba ay joogaan, oo sidaa indhihiinna ku arkayseen ay shaqadii socoto, oo maanta oo dhowrkii cisho uu socdayba oo 200 iyo dheeraad mitir marayo qodaalku. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana dee runtii waa shaqadii ummaddu aan u haynay, oo dhulkeennu waa dhul oomana ah oo abaarta ku soo noqnoqonayso oo baahi biyo la'aan ay ka jirto. Marka dadaal badan baana faran inaan wixii aanu qaban karayno iyo wixii adduunka loola qayshanayo iyo wixii hantideennu tahayba la isugu geeyo biyaha oo biyaha xoogga la saaro. Marka maanta inay magaaladan Bahadhamal ay u heshay nasiib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii dadaalada dowladdu waduun buu ka mid yahay. Dhul badan baa iminka malaha 5tii bilood ee u dambeeyey ilaa iyo 6dii bilood ee u dambeeyey ilaa 15 ceeloo dhaadheer baa dalka laga qoday. Laba ama mid mooyaane intii kale waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Hadda saddex baa socda, kani ka mid yahay. Waxaynu rajaynaynaa in aan lagu guulaysto iskana, oo insha Allahu aynu Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu ku guulaysano. Wixii bini aadan qaban karayo dhan waynu qabannay, inaynu ducaysanno unbaa inoo hadhay. Niyaddana wanaajista, aadna u ducaysta. Marka la ducaysanayana waxaa Ilaahay laga fishaa in Ilaahay ka aqbalo oo udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, in Ilaahay ceelkaa waxaynu doonayna inooga soo saaraa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Biyo macaan oo ku filan oo badan oo deegaanka iyo dadka oo dhan ba anfaca. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, runtii horta deegaankan waa laga hadlay, wax badan badan baa laga qabtay xagga biyaha. Deegaankanu ilaa shan ceeloo dhaadheer buu leeyahay, mid baa ciladi ku jirtaa, laakiin kaasaa ku shana. Balliyada iyagu tiraba ma leh, balliyada waaweyn ee dhaamamka ee laga qoday ee xukuumaddu ka qoday tiraba ma leh, aad bay u badan yihiin. Marka deegaan deegaan iyo degmo degmo loo eego, waa degmooyinka ugu badan ee waxqabadka biyaha laga sameeyey. Weliba 4tii sane u dambeeyey ee Madaxweyne Muuse joogay ayaa biyaha iyo waxqabadkaas ooda soo jabsadeen. Intii ka horreysay ee Kulmiyana deegaamada, waddooyinka iyo horumarka kale iyo wax badan baa iyana laga qabtay. Marka waxay la tahay dee nin ragiina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Halkan waa tii lagu kaftamayeyoo madaxweynaha dee deegaankanuu ka soo jeedaa, waa nin reer Hargeysa ah, waa nin deegaankiisii ah, waa nin abtiloo yahay. Xadiiskii culimmadu waa joogtaaye, rasuulkuna wuxuu ahaa ibnulbinti alqawmi minhum. Inankaa inantu dhashay qoomkuu ka mid yahay. Markaa horta dee waxay la tahay qabyaalad baa meesha ka socoto, ama dafira ama ha dafirina, xaggaasa laxlay gee iyo wasiirkii walba madaxweynuhu odhanaya xaggaa wax yar gee, xaggaa gee. Ya meesha qabyaalad baa ka socoto, tii reer Hargeysa iyo tii abtinimaduba waa socotaa. Marka horta wuxuu yidhi ninkii jiray, saa dambaad garanne, markuu idinka tagaabaa garan doontaanoo qaar laga yaabaa inaa u sacabatumaysaan, inaa marka dambe u tebi doontaan ayay la tahay. Intaa waxaan u dhaafayaa reer Hargeysa wax badan badan badanoo fursadaha dalku aanu haysan bay haystaan. Weli lalama hadaloo dee waxay runta looma sheegine, caasimaddii baa tihiin baa lagu yidhi. Caasimaddu wax badanoo fursadaha bay dadka siisaa, weliba Afrika marka la joogo magaalooyinka kale o dhan way liqdaa. Hay-adaha iyo bajetka dowladda iyo wax badan baa ku soo urura, fursado badan bay heshaa. Fursadaha reer Hargeysa uunbaa deynta ugu badan helaa. Waxaana tusaale idinku fiican, idinku filan goofafkii meelahan ee masallaha iyo sheedaha iyo boholdhidarrada ahaan jiray ee waraabayaashu geli jireen, dheemanta laga qodo Siraaliyoon iyo ka qaalisan baloorku 100,000 iyo 150,000 iyo ayuu marayaa. Magaalooyinka kale dee waxaa idin lama qabaan. Quruxdaa iyo dhaldhalaalkaa iyo dhaqaalihii ummadda oo dhan oo ku soo ururay idinlama qabaan.
Ama isu kaayo feeraariya oo qolooyin isugu kaayo sheega, ama taayirra meel ku guba oo ka daba qaylqayliya. Wuxuu idhi hal ii gooji ama ha goojin ogiye lagugun baa lagu tiriyaa. Xoolihii ummadda iyo caasimaddii ummadda iyo dhaqaalihii ummaddaba idinkaa haya. Annaga magacyaha isugu kaayo sheegsheegina. Waa Hargeysa, ummadda oo dhammina waa idin soo eegeysa. Xilligii berigii dowladdii Siyaad Barre, dee gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed bay kala ahaan jireenoo laba goboloo laba magaalo ahaanoo tartama. Aniguna dee reer Burcaan ahaayo, marka Xamar ku socotaan baabuur baa soo raaci jirteen, sagxad iyo dhigalaho hudheellada ku deg midhmidhka bas soo raacay Xamar ku socdaaba ugu nasiib fiicnaao. Hoteelka Daale iyo hoteelka Nasiya meelahaasaa kusii degi jirteenoo laba saddex habeen baanu annana halkaa idinku sii masaarifta idinkala sii hadhi jirno, halkaasaa waddada dheer mari jirteeno. Iminkana adduunyadii oo dhami way Hargeysay ku soo socotaa. Soomaaliya waxaa ku hadloo dhami Hargeysay ku soo socotaa. Markaa doorashooyinka maalin horena waan sheegay, ninka joogaana waa nin Somaliland oo reer Hargeysa. Haddii mid kale yimaadana nin Somaliland unbaa imanaya. Malab iyo janno soo faruuri maayo. Markaa hayn nabadgelyada ha laynoo ilaaliyo, dowladnimada ha laynoo ilaaliyo. Qofkii hadhowto markay doorasho timaaddo, wakhtigay doonto ha timaadee, qofna qofku jecel yahay buu ugu ridayaa. Laakiin buuqa iyo dee dhaarta dee ha la yareeyo, waddanka sumcaddiisa ha la ilaaliyo. Waajibkaasu cid walba waa saaran yahay. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay reer Salaxleyowna, dee idinkuna waxyaabaha laydiin qabtay ee faraha badan leh waa aragtaanoo dee cidina maanta dee wax la dafiri karaya maaha. Waxyaabaha mashaariicdaasi aan lahaa hoos baa madaxweynuhu idinku qariyey. Mashaariicda qura maahee, Cumar Sayid laftiisu waa wasiir yaroo jiifoo guudka dusha ka sumini hoosta ka saddex gamba. Marka waa waxyaabaha dee hoosta laydinku qariyey bay ka mid tahay dee, laakiin waa la fahmayaa wasiirkii duulista unbaa dee halkan maareeyay isagoo inoo soo fadhiistay. Marka taasna waa xisaabaadka kulle loo baahan yahay inaad ku xisaabtantaan. Waxaan intaa u dhaafayaa rag badanoo dee raggii dhaqankaa hadalku wuxuu ku dhan yahay intii oday aabi yidhi ee dowladda ka yidhi ee waxqabadka ka yidhi, oo odayaasha ugu waaweyn ee dalka ee dhaqanka wax taytal kaloo adduunyadaba aan lagu haysanoo yaab lana dee iminka ninkana ugu yeedheenoo waa sarreeye dhaqan. Cilmiyada ciidagalaa laga baranayaa bay ku jirtaa. Markaa waxaa nin baa beri wuxuu iiga sheekeeyey beri dhoweedoo aad loo yar buuqay oo rag badanoo rag sidii ciidagalu u hadli jiray aanu hadlaynin ayaa tiifiyada aad ugu batay. Deedna nin baa cadhooday ciidagaloo nin weynoo da'da aabiyaho. Markaasuu yidhi, hadda ninkaygaa arkaysaan ciidagelihii aan gaaroodi ku soo gaadhay saxaabada kamuu dhacayn buu yidhi. Iminkana dadkaa duryamaya baa mikrofoonkii lagu salliday. Dee markaa horta ciidagelinimadiina inaynoo ilaaliya, hadalkii dee aynoo hayseen iyo idaacadihiina tashuushta yaree miidhan ee meelaha tashuushta ha inagaga furina. Waxaa idin raggaanu ku faanno oo Somaliland oo dhammi ku faanto oo taariikhda galay oo 300 ee u dambeeyey dhaqan iyo saldanad ka soo jeeda oo ummadda u talin jiray. Dee markaa ragga waxaa sumcadda la ilaashadaa, waxaa sumcadda ka dilaya ee hadallada dee aan milgihii deegaamadan ahayn tiifiyada isla soo taagaya, dee taana idinkaa ku filanaya inoo ilaaliya. Dee ilaa annaga lafteeda waxbaa nagu soo noqonayo oo waxaa la odhanayaa waa raggii dee idin hadli jiray, sidee wax ka noqdeen? Gabayadii Salaan Carrabeye baanu dee xasuusanaynaa iyo markii uu yaa markuu Nuur Dhaga Cun iyo dee u gebiyey. Kelmad kalena waa kaftanna waan idinku soo gebagabaynayaao. Ninba beryaha kelmadda ugu badan ee markay qabaa'il tahay idaacadaa ka baxdaa waa Garxajis. Ma beentay baa? Marka qabiil qabiil dalkeena loo eego, ereyga ugu badan ee idaacad ka baxa waa Garxajis. Garxajis dee waa dad walaalaa, waa reer Sheekh Isxaaq, waa dee wax dee la kala goyn karo iyo wax la kala kaxayn karo midna maaha. Waana dee reerkii Isaaq markay dee ugu badnaaba dee markay noqoto faraha iyo dee taariikhdaba. Laakiin Garxajis nin baa igu yidhi awowahoo Jaaca Rooble la odhan jiray, talada markay tahay talada Waxay talada waxay helaan buu yidhi Garxajisku markay Ciidagale iyo Habar Yoonis kale yihiin, markaasay talada u saldhigtaa buu yidhi. Laakiin markay Garxajiska yihiin, had iyo jeer taladu uma saldhigto. Marka dee taariikhba idinkama maqno oo waa ilaa waxa idinku filan taariikhii berigii delaa weligeedbe, oo markuu gabaygii Ciddijiid la odhan jiray, wuxuu yidhi abwaankii isagu Xasan Tarabi, Garxajis muu odhan dee hadda sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagalo maa cuqaal talisa boqor caadila iyo culimo miisaan le Ilaahay carshiga nuurayow kaaga caban maayo, caddaankaanu wada noolanaa madow cisayn maayo. Taariikhdaasaa leediine idaacadda diniiqdaa inaga ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.